Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Xaalku waa mid degan. Maanta taliyaashii ciidamada waan kala wareejinay, rugcadaayaashii hore soo dagaalamayna waan bedelnay, rag dariishada laga soo geliyoon weligood xere ciidan tegin, tababarna qaadanna waa keennay. Dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa inay kuwii hore ka fiicnaadaanoo shaqa dhiman lama hor dhaco. Taliyaha ciidanka ninka laga dhigay weligiis xere tababarna ma tegin, kooris dibadna ma qaadano. Brotokoolka Sheekh Shariif oo ahaa jiray, marna unug ciidanaha taliya looga dhigay. Shariifna markuu xil ka degay garaadaha lagu cimaamada. Laakiin waxaa jiro nin aqoonu dilatay oo mugudbe ah iyo ninan weligiis aqoon baran oo waaye arag ahoo midka aqoonta badan ka firfircoon. Marka waan soo dhowaynaynaa. Waxaa laga yaabaa waaye aragnimadooda, firfircoonidooda iyo Shabaab nacaybkoodu inay kuwii khibradda lahaayoo 30-ka iyo 40-ka sana la tababaraya ka khibrad bataan, waa laga yaabaa. Laakiin oon midda la cadday karaa waxay tahay, weligiis ninka taliyaha ciidanka hadda laga dhigay xere ciidan xataa hal bil tababar uma tegin, keliya dariishaduu ka soo galay, nasiibkiisaana mataqaanay garaadaha u saaciday. Laakiin way dhici kartaa kuwo badanoo wakhti badan ka hore sii helay oo tababar ku daalay inuu ka waaye aragsanaado, ka geesisanaado, ka dagaal badnaado oo Shabaab soo afjaraa dhici karta. Marka shahni dhiman lagama sheekeeye. Haddii ay fashilantana waa arkaynaa, haddii uu nin weligiis tababar tegin laakiin kuwii tababartay ka fiicnaadana waa arkaynaa. Taa marka taas ugu gudbo, arrimaha Hiiraan State waa dhagdhag. Yuusuf Dabageed iyo ninka la yidhaahdo Sufurow waa noo jiifaan, waa jidiyi jahadiidiin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadka loo sheeka xumeeyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhinacyada labada dhalinyaro ee labada dhinac ee isku familka ah ee ninba nin taageersan yahay. Namay horta waxaa loo socdo waa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo taariikhdiinna oo la tirtiro iyo in laydinku ciyaaro iyo degaankiina loo socdaa. Waxa digii dhac loo leeyahay oo loo soo kireystay kuwa waxay cunaan ka maqan yihiin. Adinka yaan lafa geel adigaa laysku jabshaa laydinka dhiganoo laysku kiin dilin, yaan laysku kiin yarayn. Waa laysku kiin dayo, waxbaa laydinka qabo waa Shabaabaa laydinku soo kiciyo, waa ka adkaateen, waa laysku laabto. Waxaa la yidhi Shabaab xataa haddii la keeno isqarxinayo, dhul waa looga qaadi waaye, waana lagu barakici waaye, waana lagu yaray waaye. Ar amaan ayaga isku yaraynaa oon kuwana dariishadda ka soo gelinnaa, kuwana si kala yeelnoo ayaga isku dirnaa. Walaalkiisa ninkii dilow, aday walaalaan kugu dhacaysaa. Haddaad walaalkaad disho, aduu kaa maqan yahay. Haddaad dadkaada yaraysane, aday dad yaraan kugu dhacay. Waxaan la hadloohaa kuwa Jayta la joogo, kuwa xildhibaanada la joogo, kuwa Sufurow la joogo, kuwa Dabageed la joogo oo isku qoyska oo haddana la rabaa ayaga in laysku dilo. Haddaad maanta 100 iska disho, aday kaa dhimanta, aday kaa maqanta, aday gurigaada ka dhimanta, aday xisaabtaada ka jaranta. Marka nin boorso wato iyo nin Jowhar dhooqaa laga soo diray iyo nin dad iyo deegaan ka maqnayn, adinka xoolihiinna iyo degaankiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna yuu ku ciyaarin. Waa inaad iska diiddaan waxaan laydinku sheekaynaayo oo liidilaha kursiga agoonaa loo socdaa, kursiga Caliyaa loo socdaa, Caliyaa laysku dira, wiilashaan yareeroo lasoo diray. Waxaas xaba kama jirto. Waa tii idaacadaha laga lahay maxaasaan laynoo digii dhaca la dhahay oo matabaanaan laynaa lalahay oo degaanadiinna adinkoo jooga la xisaabanayo oo haddana la fikirina adinka laysku keen diro. Shalay maxaa loo hadli waaye oo maanta loo hadlaa? Maxaa keenay maanta in qol iyo qol lagu shiroo la yidhaah annagoo ree hebelaa nala socda, annagoo ree hebelaa nala yeela? Waxaasoo dhan meesha ma taalo. Magaciinna iyo taariikhdiinna iyo geesinimadiinna maanta Biixiyo ugu dambey ka hadlay, waayo waxa la diidan yahay ee dadkan ka xanaaqaan ayna maqli karin waa gun. Dadkaanu waa dad ciilan, waa dad weligood dagaal guul ka gaarin, waa dad weligood taariikh lahayn, waa dad weligood ilaa Cali Yuusuf gumaysa jiray. Waxaa dhibaysa marka taariikhda laga badan yahay iyo geesinimada laga badan yahay iyo dagaalka laga badan yahay iyo magaca laga badan yahay dhibayso. Intaasi intay diidan yihiin ay rabaan adinka inay isku kiin dhuftaan oo nina inta ku jiro, nina inta ku jiro, laysku kiin adeegsado, laysku kiin diro, laydinkala dilaa la rabaa. Dhallinyaradu waa inay wax fahanto, ay fahmaan ninka qoriga sito walaalkiis u sitow, ogaaw berri walaal ma haysatid. Markaad walaalkaa iyo geesigaada iyo haldoorkaada maanta iska disho, berri coolku markuu ku soo weerara garablaanaad tahay, shallaayaad ka qaadi. Shalay walaalkii xaanu dilaad leedahay. Dabageedna waxba idiin mahaayo, Sufurowna waxa idiin mahaayo. 3 sano ay Hirshabeelle daba socdeen, weligood taliyana kama keenin, caasimadna kama keenin, awood qaybsina kama keenin, golo deegaanna kama keenin, mashaariicna kama keenin. Shir jaraa'idee waxay ka sheegeen isbitaalka Beledweyne ummadda Soomaaliyeed ha dhista, waxba uma hayne.
8 milyan oo lacagana beesha caalamkay uga qaateen. Waa Guudlaawe iyo Dabageed. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada iyo dadka deegaanka wax xusiisiyo mogta. Buundada Buulo Burte oo Soomaaliya isku xirtaa dunta, lacagay ku qaateen iyo xarumihii dowladda Hiiraan. Mid la dhisay kuma jirto, xataa mid cagaf inta la keenay qashinka laga haaqay kuma jirto. 3 sano wixii la qaba waaye, maxay tahay waxa hadda la raadina? Maxay tahay waxay noo haayaan? Waa may, wax ka jiro ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka kuwa halyaayinimadiina diidan Biixi ka sheekeey, kuwa haldoorkiina dhintay magaciisii taariikhdiisa diidan, kuwa halyaay Cali Jaytihiinna inay taariikhdu xusta diidan, waa kuwa yidhi taallaan u dhisaynaa nin isbaara ku dhintay, waa kuwa yidhi nin dagaal qabiil ku dhintay halyaayow ahay dadka yidhi. Wa adigana waxaa lala dagaalsan yahay kaadii cadow argagixisa ah oo adduunku raadsanayo, 30 dowladood oo caalamka oo diyaarado wato waxba ka qaba waaya ninkii bixiyey oo waddan kastoo adduunka ku yaallood maantay tagto joornaalada af kasta ku qorana ugu tegaysid Macawisley Hiiraan iyo Cali Jayte ay diidan yihiin maanta. Kii isbaaro lagu dilayna halyaayo u yaho buugay u qoraan. Kii dagaal qabiil ku dhintay oo Madiine kula dhintayna waxay leeyihiin geesigii qarnigii 20aad oo ahaa. Kii cadow argagixisaa oo caalamiya oo taariikhiya Soomaali iyo deegaankiisa ku xoreeya ummadda caalamka Soomaaliya Hiiraan marka laga taga tusayna waxay leeyihiin ha la bahdilo oo ha la eryado oo ha la jiijiito oo mid walaalkiisa ha lagu jibiyo oo ha lagu weji xumeeyo oo xilka ha laga qaado oo istaafka ha laga reebo oo magaalada wiil bistoolad wataa ha ku dilo. Magac iyo taariikhna yuu ka tegin, degaankuna yuuna taariikh yeelan, dadkuna yuyna taariikh yeelan, asaguna yuuna taariikh yeelan. Waa inta meesha taalla. Ogaaw ninka filinkaas wato oo Sufurow adeegsanayo oo Dabageed adeegsanayo oo Cabdifataax Xasan Afrax adeegsanayo oo Sambaloolsha adeegsanayo oo shilimaadka siinayo, nin isbaaro ku dhintayna buug taariikhiyuu u qorow hayaa, mid dagaal qabiil ku dhintayna taallo derbiyahu u dhisoo hayaa. Adigana nabadoonkaadii iyo halyaayigaadii iyo mujaahidiintaadii in la inkiraa la rabaa oo la rabo inaad aduu magaalada inta isku dhex raaracdayso, haldoor kale iska disho, hanti iska burburiso, adiga kaligaa aa isdishid. Cid maanta qori kuu haysato oo ku hor taagan oo kugu soo duusha ma jirto. Waa un adiga. Xaafaddan midka joogana waa adiga, xaafaddan midka joogana waa adiga. Haddii odayaashu go'aan gaari waayeen, dhallinyarada in waxaa la gudboon inay yidhaahdiin Dabageedii Sufuro annaga taariikhdayna iyo sharafkaayna iyo magacayna kuma ciyaari karaana, dad bannaankaas yaallo adduunka u jeedaanaaye. Kuwii isbaaradii dagaalka qabiil lagu dilay dad inoo soo adeegsadeen iskuma kaayna dili karaan, hantidaynana ma burburinayno, dadkaynana ma barakicinayne. Adinku baxa Hirshabeelle Jowharay ka jirtaa intaad tagtaan dadka reer Hiiraan waxay u qaylinaan ka keena dhaha. Waad ogtihiin 1 sana iyo 3 biloodaa la celinaa Ceelgaal la deganaa. 21 oday waxay saxiixeen wixii tagay inaanan lagu laabanno, Guudlaawe loo yeeroo la iswaraysto ou yimaado. Ballan iyo diin iyo axdi mala nin isbaara ku koree waa yimid. Xasan Dhiifaa la qarxiyey, Lamagalayaa la qarxiyey, isbitaalkaa la qarxiyey, dad iyo dhisma ma herin. Intii qodobo sideedda qodob heedoo ballan qaadayna mid ma fulin. Markuu yimidna intaasoo qaraxa dhacdo. Maxay tahay marka dadka Jowhar laga soo diray waxay maanta inoo sheegaanoo la rabo in annagu isku dilno, annagoo shan oday iyo 10 oday iyo 20 oday in ka yar soo kala tirsanno? Maxay tahay waxaa qoray la isku kayna dhiibaa oo la rabo taariikhdayna in lagu tirtiro, magacayna lagu tirtiro, deegaankayna lagu tirtiro, halyaayadayna lagu tirtiro, haldoorkayna lagu tirtiro, annagu isku dilnaa? Maxay tahay? Ma waxaan nahay cawaan xilligii jaahiliga joogto oon waxba garan maannahay? Ma waxaan nahay dad maanta Sufuro iyo Dabageed u sheegi karaan inaan isdilno oon taariikhdayna baabi'ino? Adduunka iyo Soomaalida iyo caalamkan noo qirsan wixii dhacay, kaalintaan ku lahayn, hormuudkaan ka ahayn, guulahaan ka gaarnay. Laakiin taas beddelkeeda waxaa lagu yidhi ninkii suurtageliyoo ku hoggaamiyey bahdil maanta oo magaalada ku dhex eriyo, raacday ee qoray ka daba qaado ee adigu isdil, 10 iyo 10 iska dil. Waa hal familo, waa hal qoys, qaaraa isla dhashay, qaaraa ilmi eedaa, qaaraa ilmi abtiya. Anu waxaan dhihi lahay dadka deegaanka ee dhallinyarada ee intii inta wada joogow, qoray yaan laysku keen dhiibin, yaan laysku keen dirin, yaan laysku keen dilin. Meeshaan weligay waxaan maqli jiray waxaanan jirin oo nalaga daba sheeg sheego, inta saana intii beelo intaasaa degan, inta webigaa kala qaybiyo, waxaanan loo joogin oonan meesha oolin. Waxaasoo dhan waa suurtogeli waaye. Dad yaryar oo bokisyo iyo qoldhabo iyo xaafado iyo laabab degan aa intaas la soo diri jiray, waxay qaadaan waa la waay. Hadda waxaa la yidhi marka ugu dambayntii ayaga ha laysku diro, ha laysku dilo, ha laysbaabi'iyo.
Xalay kuwaan arkaayo soo wacaya anigoo waxay rabaan inay ii sheegaan, waxay leeyihin wiil xumo Aadan Warsamaa iyo wiil xumo Rii Ugaasa ma annaga isku kaayna diri karo, ayagaa lacag rabee. Waa waxa laydiin soo sheegay oo Jowhar laydinka soo sheegay. Waxyaalaha noocaas yaan laydinla imaan, aniga layla imaan karo, adigana yaan lagula imaan. Annagu hadafaan leynahay oo inaan noolaanno, dadkana nabadgelinno, annagana na nabadgeliyo, khawaariijna aan iska saarno bes. Waxaan xaq u laynahayna aan helno, waxaanan xaq u lahayna aanan raadin. Laakiin waxa waaye, madaxa markuu mid soo qaado in adeerkiis ku jibi hana lala kala safto, aqligaynaa laga tijaabiyey, wax nalaga arkay wo in wixii naloo sheegaba aan yeelno, la yidhaahdo haa, kii soo baxaba mid u dhow oo qaraabanimo ugu dhow ku jibi, asiga isku jibi. Aqligu ha shaqeeyo. Ninkii Hirshabeelle difaaca oo qori u sitow, qabuurahaadana lama tagaayo, janaasana laguguma dukanayo, Allaha u naxariistana laguma dhahayo, kii ku dhaawacmo laguma daaweynayo. Hatta ragaan la hadlayo oo Hirshabeelle taageersan oo qoryo wato, hadda daqiiqado ka horaan la hadla, waxaan ku yidhi: ma ahlu naariinaad tihiin? Maya, waxa waaye in anukaa laisku kaayna dira, waa laisku kaayna jibina. Yaa isku kaana dira? Adaa doqonaa qori sitee, yaa isku kaa diri karo? Yaa isku kaa diri karo? Hirshabeelle maxay ku haysaa? Dhulkaaday qarxisay, magacaaday la dirirtay, haldoorkaaday mishintay, waxa dhanay isku darsatay. Waxaad ku haysata mala, qorayna waa sidataa, welina waa qayline. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Ninkii la soo diro nin walaalkiisa lagu jibinayo, asigaa mudan in gacmaha laga jibiyaa. Baash waaba sahlantaaba. Nin walbow nin walaalkaa wuxuu haya ha raadsanna, wax kale raadso. Xaa ku daba dhigin nin walaalkaa wixiis inaad raadis? Maxaa ku daba dhigi? Maa wax kale raadis? Waay xoolo nin haysto ama nin waxaa lagu calfay loo wada daba socdo. Tan xilka qaadis ka weyne, ujeeddo kaloonad fahansanaynaha meesha ku jirto.